Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad ku sugantiin baa Allah idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxa aan idinkugu sidaa, walaalayaal, Ilaahay idinkiis, laba suuradood oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo habeenkii akhrisan jiray, wardi bay u ahaayeen Ilaahay idinkiis. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso tiraahdid, waxaa jira suurado si gooniya nebigu u beegsan jiray akhrintooda iyo kusoo celcelinkooda. Haa, labadan suuradood ee muuqaalkan aan idinkula wadaagayo ayaana ka mid ah habeenkii. Bal xadiisku wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ma seexan jirin ilaa uu labadaas suuradood akhriyo, labadaas suuradood ilaa uu ka tuuro oo dul maro. Rasuulka Ilaahay ma seexan jirin, dhaban iyo dhinacna toona dhulka ma dhigi jirin, sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa muhiima, bal waajib aan dhihi karnaa, shay muhiima nagu sii xoog badana inaynu baranno, haddaynu rag nahay iyo haddaynu dumar nahay, yaraan iyo weynaanba, Ilaahay idinkiis, oo labadaas suuradood aynu ka xafidnaa ama aynu ka calaamadaysanaa suuradaha kale. Isagoo Qur-aanku aada iyo aada si guud ahaanba marka loo fiiriyo u fadli badan yahay, meel kastana uu furo u yahay, haddana si gooniya suurado meelo loogu sheegay, aayado meelo gooniya loogu sheegay, kelmado sidoo kale Qur-aanka ka mid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma seexan jirin ilaa uu suuradahan akhriyo, ma seexan jirin, hurdaba kama soo dhici jirinba. Waxaa laga yaabaa adiga waxyaalo gaar ah haddaadan samayn in aada murugooto, tiraahdid ma seexan iyo caawo, oo wax sakaraada hadde oo naf lahayn. Subxaanaka yaa rabbi. Kuwa waxaa laga yaabaa inay dhahaan, wallaahi baana seexan ilaa aan heesa dhegeysto, wallaahi baana seexan saas ayoo shaydaan baa kaxaysta, soo ma aragtid? Subxaanaka yaa rabbi. Laakiin waxaa la rabaa qofka muuminka ah inuu raaco sunnada nebigiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Wax dhaama oo u dhaama ma jiraan. Wax kasta oo meelo isku maqiiqa iyo meel kasta oo madaxa la galaba, wax u dhaama sunnada Nebi Maxamed iyo dariiqa rasuulka inuu qaado ma jirto. Suuradda koowaadi waxa weeye Alif Laamiim Sajda ayaa loo yaqaanaa suuraddaas. Maasha Allah, Alif Laamiim Sajda waxay u dhaxaysaa Suuratu Luqmaan iyo Suuratu Alaxzaab. Waxaana dhihi karnaa suuradaha Aliflaamiim ku bilaabma oo Baqra laga soo bilaabo midda ugu dambeysa waaye marka hoos loo soo socdo. Suurad aada u dheer ma ahan, waa saddex beyj waraaqiyo bar oo markaa saddex noqonaya bog. Suuraddaasuu nabigu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Bal xataa salaad subaxa markay maalin jumco tahay, suuraduhu akhrin jiray labada ragcadood mid ka mid ah waa tan, Alif Laamiim Sajda ama Suuratu Sajda. Maasha Allah, suuraddaas akhriya. Marka suurad fudud waaye. Suuradda kalena waxaa weeye Suuratu Tabaarak ama Suuratu Mulki, Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Labadaas suuradood nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaban kama dhigi jirin ilaa u akhriyo. Bal wuxuuna rasuulka Ilaahay noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in qofka ay u shafeecayso, gaar ahaan Suuratu Mulki. Suuraddaasna fadliga kusoo arooray iyo cadaabulqabriga inay dadka ka badbaadiso, su-aasha u fududayso, muuqaalaan horey uga soo sameeyey Badbaada Channel ku jira, waad raadin kartaa, ciwaankaasaana ku raadin kartaa. Hase yeeshee hadda Suuratu Sajday la socotaa, waana wardiga habeenkii lagu seexdo mid ka mid a. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaan ka tegi jirinba oo laazimi jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha ku saliya nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna nagu nooleeya dariiqadiisii, naftana ha nooga qabto annagoo ku dultaagan dariiqadiisii, annagoo maciisaana hanala soo saaro. Ilaahay sidaasaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala, lianna wadadiisaa cid raacda mooyaane cid kale badbaadi maysa aakhiro. Cid naar ka badbaadaysa ma jirto ilaa qofkii rasuulka Ilaahay Muxameda rumeeye oo raacay mooyaane, insha Allah. Ilaahayna sidaasaan ka rajaynayna. Arrinta cajiib kale waxay tahay ee la yaab kale, labada suuradoodba waa isla egyihiin ka aayad ahaan. Taana waa 30 aayadood, tanna waa 30 aayadood. Markii la isku daro waa 60 aayadood. Suuratu Mulk waa wada garanaysaan, waa laba beyj iyo bar, tanna waa saddex beyj. Marka adigu waa lix beyj ama lix bog oo dhadhow waaye oo 60 aayadood ka kooban. Suuraddiiba ay tahay 30 aayadood. Alif Laamiim Sajda ama Suuratu Sajda, Alif Laamiim Tanziilu lkitaab laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Horta waxay sugtay tan Ilaahay subxaanahu watacaala noogu sheegay in Qur-aankan aad arkaysaan soo dejin Ilaahaygii Rabbulcaalamiinka xaggiisa ka timid.
Oo shakitaa ku jira inay Qur-aankan yahay uu noo sheegay Ilaahay. Taa kalena Ilaahay awoodiisa iyo waxaanoo dhan koonka aakhriya adduun una isagu leeyahay, qacantana ku hayo, amarkiisuna ka kala shaqeynaya ayuu noo sheegay. Maasha Allah. Marka Suuratu Sajda iyo Suuratu Mulki akhrista, ku dadaala habeenkii inta ayna seexan. Ilaahay idinkiis barakada Qur-aanka waa helaysaan, nuurkiisana waa helaysaan. Intaasaan jeclaystay in aan idinku baraarujiyo oo aan idin xasuusiyo. Suuradaha kala duwan ee Qur-aanka ka kooban yahayna sirahooda kala duwan iska suuli mayno in aynu idinla wadaagayna biidni Illaahi. Kuwa hore idinkula wadaagnay intaan noo harsanna ka suuli mayno insha Allahu tacaala. Waana ballan inaynu ku wada wadaagi doonaa halkan iyo channelkeena kale ee CF Bulsho oo asraarta iyo arrimaha ruuxda iyo howlaha ugu talagalnay. CF Bulshona subscribe noo dheh. Sidoo kale Badbaada Channel, dhammaan waad kala socon doontaa macluumaadka kala duwan ee adduunya iyo aakhira khuseeya, si nafteena iyo nolosheena aan u dhisno Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Allah idin xafido dhammaantiin. Horey u socdaa. Baaraka Allahu fiikum.